Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhowaada. Mar kale ayay reer galbeedka waxay doonayaan in ay xalka doorashooyinka Soomaaliya ay go'aan kama dambeyna ay ka gaaraan. Is-aragga mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa la qorsheynaya. Waa fursaddii ugu dambeysay, waana kulankii ugu dambeeyey. Labada dhinacna doodahooda ayaa la dhegeysan doonaa. Waxa ayna reer galbeedku ku dadaalayaan in kulankan uunan fashilmin oo ugu yaraan la gaaro go'aan salka ku haya doorasho wada ogol ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maxay doonayaan? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaduna maxay doonaysaa? Halkee laysaga soo dhow yahay? Halkeese lagu kala fog yahay? Dooda ugu dambaysa maxay noqon doontaa? Haddii tanaasul uu yimaado, labada dhinac keebaa qaadan doona tanaasul? Reer galbeedku maxay iyaguna ay doonayaan? Waxaa jira fariimo lala wadaagi doono Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ka hor intuusan kulanka furmin, loona sheegi doono Soomaaliya in laga guurayo xafiisyada Xalana, la xiri doono haddii aan la heshin. Ma kala jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in laga guuro xafiisyada Xalane iyo in kale? Golaha Mustaqbalka ma laga yaabaa in ay tixgeliyaan dhibaatada maanta Soomaaliya ay wajahayso una tanaasulaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? 4-tii sane muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaaday isagoo cayrsanaya maamullo ka aragti duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey maamullo aan aragtidiisa waafaqsanayn oo ugu dambayn uu ku hanti beelay rasaas ama hubka qaybihiisa kala duwan oo loogu talagalay in qarankan argagixisada looga ilaaliyo ku bixiyey, qaarkood xitaa laga qaatay iyadoo aan wax abaalah looga hayn. Waxa uu ku soo fashilmay dagaalada Jubbaland iyo Puntland. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guuldarro ka qaatay ciidan uu muddo dheer ku biilayo gudaha Puntland, loona sheegay inay aad u fara badan yihiin. Hadduu ogaaday ciidankii Puntland lagu beeray xitaa inaysan 300 dhamayn, taasoo micnaheedu yahay in muddo dheer wakhtiga ay uga luntay wax aanan meel wanaagsan oo dowladnimo aan salka ku hayn. Bal waxaan kula wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo siyaasadda maanta meesha ay taagan tahay. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka haddii aad iga daawanayso channelka YouTube-ka. Waxaa jiray wadahadal laba jeer fashilmay reer galbeedka iyo Turkigu ay wadeen. Wadahadalladaasi waxaa looga hadlayay arrimaha dooda doorashada, waxayna ka socon weyday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in haba yaraatee Golaha Mustaqbalka iyo sida ay rabaan dowladdu ay tixgeliso. Wakhtigu wuxuu isguraba fashilo badan kadib, kulankii ugu dambeeyey ayaa hadda loo gogol xaaraya. Labada dhinac doodaha ay wadaan iyo go'aanka ugu dambeeya oo reer galbeedka ayaa la filaya. Reer galbeedku waxay rabaan inay u sheegaan dowladda dhexe iyo mucaaradkaba in Soomaaliya laga niyad jabay, laysaga tegi doono, isla markaana xafiisyada Xalana la iska xiri doono, kab dhaqaale oo xagga miisaaniyadda iyo ciidan amni suga oo Soomaaliya lacag dambe lagu bixinayo inaysan jirin. Waxaa loo sheegi doonaa dalkoodu inuu halistaasi wajahay, bal haddii ugu yaraan isbeddel imaanayo. Sida muuqata, isbeddelka la rajaynayo waa isbeddel ay reer galbeedku u arkaan haddii rajabeel intaa la eg loo sheego in wax uun ay iska beddeli doonaan mowqifka maamulka maanta madaxtooyada jooga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dooda miiska saaran, maxay doonayaan Golaha Mustaqbalka? Golaha Mustaqbalka waxay rabaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horeyso uu ku dhawaaqo in waddanka uu galay kala guur siyaasadeed oo muddaxileedka dowladda uu dhammaaday, wixii wakhtigan ka dambeeyana la aadi doono doorasho. Qodobkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Wuxuu leeyahay: aniga muddaxileedkayga hal sanaan ku darsaday, dastuurkii aan beddeshay ayaana isiiyey halkaas sano, anaana Soomaaliya madaxweyne ka ah ilaa laga gaarayo 15-ka May 2027. Balse taa waxaa ka culus doorasho la hiigsanayo. Golaha Mustaqbalka waxay rabaan doorasho ku beegan ilaa gebagabada sanadkan, ugu dambayn bisha Disembar, oo sanadkan aan laysla dhaafin. Dowladdu waxay rabtaa doorashada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay timaado marka la gaaro bisha saddexaad 2027.
Intaa waxaa ka culus marka qodobada miiska saaran oo iyaguna ka tarjumaya halka ay arrintu ka qaraar tahay. Golaha Mustaqbalka waxay rabaan inuu madaxweynaha ku dhawaaqo, uu yidhaahdo mudaxileedkii dowladda waa dhammaaday, sidaa darteed waddanku wuxuu galay kala guur, taasoo micnaheedu yahay xukuumaddu inay tahay xilgaarsiin, madaxweynuhu yahay xilgaarsiin, golaha baarlamanka la kala diro, kadibna meesha laga sameeyo guddi doorasho oo dhexdhexaada oo lagu kalsoonaan karo oo weliba mucaaradka iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Guddigaasi kumeelgaarka ah ayaa qabanqaabada doorashooyinka ambaqaadaya. Dowladduna sidaas waxay ku noqonaysaa musharax xilka madaxweyne u tartami doona, mucaaradka iyo iyaguna way sinaanayaan, maadaama ra'iisul wasaare la aamino aynan meesha oolin oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba aynan waxba ku kala duwanayn. Tusaale, xilligii Farmaajo mucaaradku waxay yidhaahdeen: "Annagu Farmaajo kalsooni kuma qabna ee ra'iisul wasaarahan kalsooni ku qabnaa." Sidaa darteed guddi kumeel gaara looma baahan, maxaa yeelay Farmaajo ra'iisul wasaarihiisiibaa kaga kalsooni batay dhinaca mucaaradka. Farmaajo wuxuu ku qasbanaaday inuu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo arrimaha doorashooyinka. Haddase Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu waxba isma dhaamaan. Ma jiro maanta qof siyaasiya ama shacaba oo aaminsan Xasan Sheekh iyo Xamse inay kala duwan yihiin, ama Xamse inuu Xasan Sheekh ka wanaagsan yahay. Maanta ma jiro qof ku dhahaya: "Annaga Xasan Sheekh ma aaminayno, laakiin waxaan aaminaynaa Xamse." Marka sidaa darteed waa laba isku mida. Waa in la helaa marka guddi kumeel gaara oo lagu kalsoonaan karo, hawshana ambaqaada, kadibna guddigaas arrimaha doorashooyinka loo daayo. Intaa waxaa ku doodaya golaha Mustaqbalka, waxayna rabaan intaa oo natiijo ah haddii miiska la saaro, doorashada nooc ay noqonayso xitaa dood badan kama taagna. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in dowladdu ay mas-uuliyaddeeda sii hayso oo aan la dhihin kala guur buu galay dalka. In guddiga waa ogol yahay, guddiga la magacaabayo ay dowladdu iyadu xaq u leedahay, mucaaradna uusan shaqo ku lahayn. Guddi ka kooban golaha wasiirada, xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday laakiin uu hal sano ugu daray, guddigaas oo rabaa inuu ka dhigo guddi howlaha doorashooyinka qabta, mas-uuliyadda dowladdu ay lahaato. Dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacay iyo kuwa la doonayo inay hadda ka dhacaanna mucaaradku inaysan shaqo ku yeelan oo ay dowladdu madax bannaan tahay. Boobkii doorasho Koonfur Galbeed, boobkii doorasho ee Galmudug imika ka socda iyo kan Hirshabeelle inaysan mucaaradku shaqo ku yeelan. Intaasuu doonaya. Waayahay, tiisa ma loo yeeli karaa? Haddii tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo yeelo, micnaheedu waxa weeye doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday, doorashada hadda Liibaan Shuluq lagu dooranayo ayaa ka dhici doonta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxaa la isku daalinayaa marka? Haddii Aadan Madoobe uu doorasho xalaala ku soo baxay oo xor iyo xalaala oo Koonfur Galbeed doorasho wanaagsan ay ka dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh tan uu wado fursad in la siiyaan qabaa. Haddii Liibaan Shuluq uu doorasho xalaala kusoo bixi doono, anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh in fursad la siiyo. Laakiin waxaan ognahay Aadan Madoobe inuusan doorasho xora kusoo bixin oo la yidhi lala tartami maayo, oo weliba la musuq maasuqay doorashadii oo cod uusan lahayn Aadan Madoobe loogu shubay, sida hadda ka jirta Galmudug oo kale. Sheekh Shaakir ayaa maalin cad la bilaqaystay. Waxaa la yidhi taageerayaashii Sheekh Shaakir 12 waa dhaafi waayeen, halka 62 codka shacabka Galmudug ay ka heleen Liibaan Shuluq. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ma shacab reer Galmuduga ayaa Liibaan Shuluq doortay? Waa waxa la doonayo in lagaa dhaadhiciyo. Waa doorasho lugaynaysa oo qofaysan waaye, doorasho qofaysan oo lugaynaysa waaye, oo la leeyahay qofkaasaa soo baxaya, qofkaasaa imaanaya. Waa doorasho aad og tahay qofka madaxweynaha noqon doono. Haddaan sii ogeyn Aadan Madoobe inuu madaxweyne ka noqon doono Koonfur Galbeed, oon hadda sii ognahay in Liibaan Shuluq uu madaxweyne ka noqonayo Galmudug, maxaa diidaya inaan sii ogaano Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka noqonayo Soomaaliya? Maxaa la isku daalinayaa marka? Maxay tahay sababtuu Xasan Sheekh uga cararayo guddi doorasho oo dhexdhexaada? Wuxuu og yahay inaan la dooranayn. Wallaahi haddii codka shacabka la yidhaahdo, cid Xasan Sheekh dooranaysa ma laha. Wallaahi haddii la yidhaahdo codka shacabka, Xasan Sheekh cid dooranaysa ma jirto.
Hadday noqoto doorasho dadbanna, ma jirto doorasho dadban xataa cid dooranaysa. Marka meeshaa markay arrintu taagantaha waxa weeye waa boobaya, waa boobaya. Doorashada aniga ka dhigaya sida anigu rabo waa doorasho qofaysan marka oo aan u jeedno oo lugaynaysa. Fursadaa la siiyey Xasan Sheekh. Haddii Ilaahay laga baqayo, madaxweynaha mar labaad ka dhignay, waxay ku fiicnayd inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Wuxuu noqday madaxweynihii labada jeer soo noqday. Wuxuu noqday madaxweynihii fursad u helay mar labaad, hadday shalay wax ka qaldameen, inuu wax saxo. Laakiin taa beddelkeeda muxuu sameeyey? Wuxuuna baray dowladnimo qoys ku kooban, wasiir arrimo dibadeed oo ay gabadhiisa gadaal ka fadhido, taliyaha ciidanka madaxtooyada Villa Soomaaliya wiilkayga, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in adeerkay. Bal Ilaahna kugu dhaari, arag, madaxweynihii waa Hawiye, wasiirka gaashaandhigga waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa Hawiye. Berri hadduu nin Daarooda yimaado uu yidhaahdo taliyaha ciidanka madaxtooyada waa wiilkayga, wasiirka gaashaandhigga waa Daarood, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Daarood, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyana waa Daarood, hadduu yidhaahdo, Hawiye waa mudaaharaadayaan. Haa, qabyaalad waaye, qabiilowna barayaa, Soomaaliya qabiil ma rabno. Maanta waxaa raalli laga yahay intaasoo xilaal raalli laga yahay. Bal arag, caasimadda guddoomiyaheeda ama guddoomiyaha duqa Muqdisho waa Hawiye, taliyaha caasimadda booliiska waa Hawiye, taliyaha caasimadda nabad sugidda waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa Hawiye, wasiirka gaashaandhigga waa Hawiye, taliyaha madaxtooyada Villa Soomaaliyana waaba Hawiye oo waa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Ilaah idinku dhaariye, marka berri nin Daarooda hadduu intaas sameeyo, maxaa la samaynaya? Waxaa laga yaabaa dadka maanta qanacsan oo ku qanacsan Xasan Sheekh inuu dhammaan dadkaas Hawiye ka dhigo, berri waa mudaharaadayaan: dooni mayno, yeeli mayno, qaadan mayno, qabyaaladu wadaa, waa Daarood. Maanta marka ma aragteen heerka dowladnimo ee Soomaaliya iyo kaalinta beesha Daarood? Ma aragteen? Maanta qofka Daarood soo markhaati kama aha marxaladda dowladnimo ee Soomaaliya maanta ninka Hawiye siduu u galayo? Waryo miyaynan maanta idiin muuqan marka qaladaadka maanta taagan? Xasan Sheekh muxuu ku dhameeyey fursaddiisii? Jubbaland weerar, Koonfur Galbeed weerar. Waqtigii muxuu ku dhameeyey? Puntland weerar. Lafta Gareenaan cayrsaday, Rees Kamboniyaan tegey, Siciidani ayaan abaabul qabiil ku sameeyey, Jenaraal Jimcaale ayaan Garowe agtiisa ciidan geeyey, waxaan isku diray Majarteen gudihiisa, waxaan isku diray Dhulbahante iyo Majarteen. Intaynu maraynaa? Natiijadii maanta waxay maraysaa marka in kala geyn iyo amni darro maanta dalka uu horseed ugu noqday madaxweynihii labada jeer aan fursadda siin. Mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya marka maanta muxuu taagaya? Wuxuu taagaya meesha inuu ka baqdin qabnay. Waxaan maanta maraynaa halkii ugu darnayd. Waxaan maanta maraynaa barakicin shacab, qabuurihii oo la faagayo. Waxaan maraynaa maanta inuu madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ku faanayaan dhul amni ah. Ilaahaan idinku dhaariyey, duulaanka Xasan Sheekh iyo Xamse ay Puntland amniga ku qalqalgelinayeen, maxay uga xoreyn waayeen argagixisada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Hiiraan? Ilahaan idinku dhaariyey, argagixisada kulaalaysa maxay wax uga qaban waayeen? Askariga maanta mushaarka lagu siinayo qalqalgelinta amniga Puntland, miyuunan mudnayn askariga argagixisada xoreynaya in lacagtaasi la siiyo? Maanta maxaynu taagannahay? Waxaynu maanta taagannahay in ay dowladdu ku faanayso: "Wallahi Puntland dhabarjab ayaan gaarsiinay, wallahi." Haye, ciidamada PSF madaxweynehay ka amar qabtaan. Ugu dambayn wixii ka dhacay Puntland waan u jeednaa. Madaxweyne, fursadaan ku siinay. Haddii qof bini aadana la xushmaynayo, waa ku xushmaynay. Haddii qof bini aadana fursad labaad la siinayo, waa ku siinay. Magacyo aadan u qalmin aan kuu bixinay xitaa. Haddaan saaxiibtinimo kugu garab istaagay, haddaan walaalnimo iyo qabiil kugu riixnay, maanta Soomaaliya waxaad gaarsiisay rajabeelkii ugu foosha xumaa. Waxaan maanta maraynaa heer aad u fool xun oo aan haba yaraatee rajo laga qabin in xal degdega loo helo. Wadahadallada hadda la filayo Kolley arrintu waa mid adag, laakiin reer galbeedku waxay leeyihiin waan cadaadi doonnaa, waan guubaabi doonnaa, waan u hanjabi doonnaa, bal hadday wax isbedelayaan.